Inaan halkan soo istaago, intiinaasina aad ka markhaati noqotaan xil wareejinta aan halkan ku samaynayno. In badan baa maalmahan ilaah soo waxay idhaaheen, wixii aad qabatay oo dhan ku faan. Qolo kalena waxay ku dhaha, waayo horaba maad faanina, maanta ha faanine, bal wixii aad ka sheegi karto ka sheeg. Dhaqaalaha markaan ka hadlo, dowladda hoose Hargeysa waxaanu la wareegnay 2013 January 5-teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay weli nagu horeysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasoo noqonaysaa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto, 500%.
Duqa cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isaguna halkaasi fariimo uga jeediyey dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana uu ka warramay waxqabadkiisa.
Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacbiga waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka bedesho habdhaqankaaga ah, inaad caagad biyo ka cabto oo waddada ku tuurto, inaad.